Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta qaabilay sihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo haatan kasoo laabtay magaalada Kismaayo uu kula soo kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulanka Xamse iyo Swan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wadashaqaynta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo si gaara looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka oo uu ka taagan yahay muran xooggan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod, arrintaas oo looga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dalka. Kulankan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale dadaalo dheeraad ah sameynaya James Swan, kaas oo Axmedoobe ugu tegay Kismaayo si xiisada loo qaboojiyo. Si kastaba, ma jirto natiijo laga gaaray ilaa iyo hadda dadaalada uu sameeyey, waxaana lasoo warinaya in hogaamiyaha Jubbaland uu ku adkaystay mowqifkiisa diidmada ah iyo inuu qabsanayo doorasho gooni ah oo degdega. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.